Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad casho loogu sameynayay ciyaartooydii ka socotay kooxaha kubadda cagta maamul goboleedyada dalka oo dhowaan tartankoodii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Dagaalyahano loo malaynayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa weeraray deegaano ka tirsan waddanka Kenya, islamarkaana la sheegay inay isgaarsiintii halkaasi jareen. Iyadoo ay soo dhowdahay doorashada xubnaha baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa sii kordhaya beelaha magacaabanaya odayaasha cusub ee dhaqanka si markaa ay uga qayb galaan odayaashaasi qaabka soo xulidda xildhibaanada, iyadoo munaasabad arrintaa ku saabsanna Muqdisho lagu qabtay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, iyadoo maanta lasoo gabagabeynayo shirkii xisbiga Dimuqraadiga uga socday magaalada la yidhaahdo Philadelphia ee waddanka Maraykanka, ayaa madaxweyne Obama waxa uu xalaytu ka jeediyey halkaasi khudbad aada u dheer oo socotay muddo 45 daqiiqa, isagoo taageeradiisa uu hayo Hillary Clintonna halkaasi kusoo muujiyey. Ninka ay dhowaan xisbiga Jamhuuriga u caleema saareen inuu noqonayo musharaxooda u tartamaya xilka madaxtinimo ee waddanka Maraykanka, maalqabeynka la yidhaahdo Donald Trump, ayaa sheegay hadal si weyn buuq uga dhaliyey gudaha waddanka Maraykanka, kadib markii sirdoonka waddanka Ruushka uu ka codsaday inay u dhacaan oo ay qaataan sirta ku jirta iimeelo ay isticmaashay xilligii ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd haweeneyda musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Hillary Clinton. Qaraxyadii ka dhacay waddanka Suuriya, gaar ahaan deegaanka ay Kurdishku ku badan yihiin ee layidhaahdo Qamaashli, ayaa gaartay ilaa 50 qof. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay isboortigu inuu qeyb weyn ka qaadan doono isdhexgalka iyo nabadda dalka Soomaaliya, kadib markii uu ka qayb galay munaasabad xalayto casho sharaf loogu sameeyey xarunta gobolka Banaadir ciyaartooydii ka socotay kooxaha kubadda cagta maamul goboleedyada dalka oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey tartankooda magaalada Muqdisho. Wariyaheena Faadumo Sheikh ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo dhowaanba ka soconayay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan ciyaartooydii kala matalayay maamul goboleedyada dalka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabada ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi bilada sharaf ciyaaraha orodada lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii ku guuleystay ciyaarada orodada oo ugu horreeyay ciyaartooydii u ciyaarayay gobolka Banaadir iyo Galmudug. Ugu horeynta ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga Soomaaliya Maxamuud Cabdulaahi Xasan Nuux.
Runtii waxay ahaayeen waxaan aanan kaaga sheekayn oo dhiirigelinteeda iyo aragtideeda waa tilmaan bixisay ahayd oo in badan sugayna inay sidaan usoo gabagabowdo. Waxaana ammaanteeda le dhammaanba ciddii gacan ka geysata ugu horeeyo ee gobolka Banaadir ee walaalkeen Sheekh Yuusuf iyo dhammaan maamulkiisa sida quruxda badnayd ee ay u martigeliyeen ee ciyaaraha ku habboonaa aragtidii laga qaba aragti aada uga weyna soo hoyeyey oo runtii muujiyey isdhexgal aan la filaynin inuu noocan oo kaleeto u dhici doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyay, isagoo bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay u istaagaan horumarkooda.
Waxay ahayd tijaabo cusub oo Soomaaliyada horusocodka ah ay samaysay ayay ahayd in dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka dacalladiisa kala duwan ka timiday ay si nabad ah inta ku yimaadeen annay ku tartameen, ayagoo midba midka kale xushmad dheeri ah iyo qadarin u hayo, ay cayaartii si nabad ah ku dhammaysteen. Shalay oo cayaartii kama dambaysi ahayd ee kubadda cagta ay ka dhacday magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed bisaylka iyo dhiiranaanta iyo geesinimada halka ay ka gaareen waxaa daliil u ah ayadoo shalay subaxii dagaalqabayaashu ay magaalada qarax ka sameeyeen, Ayagoo isla dadka Soomaaliyeed baqdin geliya, yaanan cayaaruhu maanta dhicin, yaan la isku imaanin, maxaan ku idhaha, garoonku yaanu, garoonka diyaaraduhu yaanu sii furnaanin oo diyaaraduhu imaanin, garoonka ciyaaraha yaan la isugu tegin oo cayaaruhu yaanan dhicin, ayaa haddana dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen in ay soo dhammaatay xilligii la cabsi gelin jiray, xilligii maxaanku idhahdaa argagax la gelin jiray ay ka baqi jireen. Shalay garoonkeena diyaaraduhu waa furaa, diyaaraduhu waana ka kaceen, waana kusoo degeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka imaanayay. Haddee muxuu ahay garoonka Banaadir Stadiumna waa la ogaa shalay sidii u camirnaa iyo intii kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah oo u soo daawasho tagtay cayaartii xiisaha badnayd ee shalay meeshaa ka dhacday. Waxaas marka la isku daro, marka waa in fariinta ay noo dirayaan inahaasoo isu geeyay inaan fahmna ayaan u baahannahay. Fariinta ay noo dirayaan waa fariin nabadeed, waa fariin dalkani inuu ka soo gudbay xilligii dib u noqoshada iyo xilligii maxaanku idhahdaye uu ribcan lahaa uu ka soo gudbay oo hore u socdo ayay daliil u tahay. Taasi waa fariintii aan rabnay jawaabta aan ka bixinaynay inay fahmaan qolooyinka nabadiidka ah.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Iyagoo kaga hadlayay xaaladda ammaanka kadib markii dhowaan weerar ismiidaamina uu ka dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wariyaheena Faadumo Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana looga hadlay arrimo dhowr uu ka mid yahay ammaanka guud ee dalka. Wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga iyo wasiirka gaadiidka iyo hawada ayaa halkaasi warbiximo looga dhagaystay. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii joogtada ahaa ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka, gaadiidka iyo duulimaadyada, arrimaha samafalka iyo ciyaarihii maamul goboleedyada ee soo gabagaboobay. Waxaana shirka guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Wasaaradda amniga gudaha ayaa soo gudbisay warbixin ku aadan amniga dalka, gaar ahaan caasimadda. Wasiirka amniga wuxuu sheegay in ciidanka amniga ay ku dadaalayaan diyaarna u yihiin ka hortagga falalka argagixisada. Wasiirka gaadiidka iyo duulimaadyada ayaa ka hadlay arrimaha hawada, isagoona sheegay in qalabka lagu hago hawada la keeni doono maalmaha soo socda. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan qaabkii loo maamulay markabkii raashiinka ahaa oo ay dowladda aan walaalahana ee Turkiga ay ugu deeqday ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in si wanaagsan loo qeybiyey islamarkaana loo gaarsiiyey maamulada dalka ka jira. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa soo dhaweeyey ciyaarihii maamul goboleedyada dalka, waxayna ammaaneen wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa u mahadceliyey Safaaradda Turkiga iyo dhammaan hay'adihii gacan ka geystay qabsoomidda ciyaarihii maamul goboleedyada dalka, isagoona sheegay in wasaaradda ay labalaabi doonto dadaalada ku aadan sidii ciyaaraha dalkeena kor loogu qaadi lahaa.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Dagaalyahano loo malaynayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa galay deegaano ka tirsan waddanka Kenya, islamarkaana la sheegay inay halkaasi ka jareen isgaarsiinta. Wararka ka soo baxaya deegaankaasi ayaan weli si dhaba loo xaqiijinin cidda ay dagaalyahanadaasu yihiin. Raggan hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weeraray islamarkaana burburiyey taawarkii ama alteenadii isgaarsiinta tuulada layidhaahdo Fina oo hoos tagta deegaanka Lafey oo ka mid ah ismaamul goboleedka magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliyaha booliiska ee deegaanka Lafey, Bosita Omukinjo, ayaa sheegay in weerarka uu dhacay saqdii dhexe ee habeennimadii xalay oo Khamiista ahayd. Waxaa jira rasaas xooggan oo ay isweydaarsadeen kooxdii weerarka soo qaaday iyo booliiska deegaanka ammaankiisa gacanta ku hayay, laakiin ma jirin wax khasaare nafeeda oo ilaa hadda lasoo sheegay in deegaanadaasu ay ka dhaceen. Waxaan ogaanay tirada saraakiisha booliiska ee halkaasi joogay markii xalay weerarka uu dhacayay, waana soo dirnay dhammaan ciidanka booliiska, ayuu yidhi Mr Akulunjo. Sacad Abajano oo xubin ka ah ama xubin ka tirsan ah golaha deegaanka Fiano ayaa sheegay inay adag tahay in la xaqiijiyo xaaladda dhabta ah ee deegaanka, maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay hawada ka maqan tahay. Waxa uu dowladda ka codsaday in la xoojiyo adkeynta ammaanka deegaanka. Sababta loo beegsanayo anteenooyinka isgaarsiinta, waxay rabaan buu yidhi inay wararkooda aan la ogaan islamarkaana gurmadka u yaraado. 26-kii Juun ee sanadkan ayaa sidan oo kale la burburiyey anteenadii isgaarsiinta tuulada Danasa oo ka tirsan deegaanka Lafey, kadib markii la sheegay maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab in ay halkaasi soo galeen. Munaasabad lagu caleema saarayey mid ka mid a nabadoonnada cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warkan ayuuna noo soo diray.
Lagu caleema saarayay Shariif Cali Shariif Qulateen inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha Asharaaf oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, malaaqyada, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee beelweynta beelaha Banaadir. Ugu horey munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee lagu caleemasaarayay Doctor Shariif Cali Shariif Qulateen inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha Asharaaf, waxayna dhammaantood u muujiyeen taageerada ay u hayaan nabadoonka.
Soo noqaynaa derbigii dumay inaan dhisno, waayo asigaa aabbihiisa aaga dhintay, dhaxalow ahaa, kadibna dad uu u gartay inay walaalo yihiin iyo yani kumeelgaar ahaan oo uu dhiibay. Waxaa dhacday in yani dhibaatooyin badan naga soo gaarto beesha iyo Banaadiri oo dhan. Marka sidaa darteeda walaalaheena reer Banaadir waxaan jeclahay wixii hore u gaari inay naga raali ahaadaan.
Maanta farxad weyn ay noo tahay in aan goobjoog ahaano, aan xaadir ahaano caleemasaarkii Doctor Shariif Cali Shariif Cali Qulateen, oo runtii mar hore aan u baahnayn in arrintan dhacdo, laakiin waa Ilaah mahadiis maanta Ilaah ka dhigay. Waxaan leenahay doctore, gacmo furan, walaalnimo ayaa kugu soo dhaweynaynaa.
Waan ku faraxsanahay, 100% aan faraxsanahay, waayo xiban weyn waaye oo Shingaani ka maqnaay. Shanta Shingaani xiban weyn oo ka maqnaay waaye. Xibantaas buuxiyaa Asharaaf waaye, waa fiican yahay. Aniga waan faraxsanahay, dhib dhib male, aad aad soo dhaweynaa odayaasha dhammaantiin, waa salaamantiin.
Nolosha waxay hadda ahayd.
Allah u naxariisto, nin odi la yaqaano ahaa oo aabbihii Banaadirigu ahaa. 1994-tii bisha markay 8 Agoost ay ahayd, Shariif Qulateen wuxuu dhahay aniga iyo Baana Islaam iyo Axmed Ilkar rag kale nala jireen, wuxuu dhahay aniga waxaa tegaa Xamarweyne, afar Xamaraan u tegaa. Dagaalkana markaa waa socday. Xamarweyne uu yimid, Allah u naxariisto, Raabad wiilka Moorshu uu tagay, Maxamed Yarow iyo Malaaq Culusow, Aabaana Islaam Nuur, Xaaji Cali Lunge, dad badan uu tagay, wuu la soo tashtay. Waxaan ku qabanay shirkii maxfarka, ninkii xasuusta Xaaji Abuukarna wuu xusay. Dad badan, siyaasiyiin badan ay kasoo qabteen midnimada markaas meeshay ka timid. Saas anagoo tixriixayna, maanta waxaan rabaa fursadaan inaan ka faa'iidaysto, maadaama ay u dhan yihiin qowmiyadda Banaadir oo dhan ay joogaan culimmadooda kulli, afar xamar shan shingaan dhan loo dhan yahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan hal wax ka dhaho, aan ka codsaa odayaasha qowmiyadda Banaadir oo aan ka mid ahay siyaasiyiintoodii, siyaasiyiinta kale fadhiyaan. Waxaa idinku codsanayaa maanta inay naqato tii Shariif Qulateen, tii adoogiisoo kale caleemasaarka maanta la saarayo, sidii adoogiisoo kale isugu mideeyey dadkii reer Banaadir. Waxaan ka codsanaa odayaasheeda maanta inay waxa khilaaf dhexdooda jiro inay iska saaraan, annagana inayna mideeyaan. Haddaana midnimo aan helin, wax aan naqan karno ma jiro.
Geesta kale waxaa munaasabadani hadallo qiimo leh ka jeediyey nabadoonka cusub ee maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha Asharaaf, Doctor Shariif Cali Shariif Qulateen, isagoona sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada beelweynta beelaha Banaadir.
Oday dhaqameedka maanta Ashraaf halkan laga dooranayo, si aanan loo fahmin, barkee waxaa lagu andacoodaa inay Ashraaf ay tahay keliya inta Shingaani degan keliya.
Ashraaf marka la yidhaahdo waxay ka kooban tahay oo Xamar degta dhowr qabiil. Aala Nadiir ayaa ugu horeeyo, Aala Mahdali ayaa ku xigo, Aala Jamaaluliil ayaa ku xigo, Aala Ahdali ayaa ku xigo nimanka la yidhaahdo, Aala Basakuud iyo Aala Shaatri oo maanta halkan xubno ka mid ah ay goonjoogna yihiin halkan. Taasna waa alla mahadii, si aan loogu andacoonin ashraaf uma dhamo. Taasna waa midda aan ka shaafinayo dadka beri dhihi doona ashraaf uma dhammayn dadka dhihi doona. Ashraaf waa u dhan tahay, inta qabiil ay ka koobnayd waa ka kooban tahay.
Cabdicasiis Cali Guuled, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadamaha ee baarlamaanka Somaliland ayaa cambaareeyey jirdil la sheegay inay u geysteen ciidamada ammaanka magaalada Hargeysa Suldaan Saleebaan oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil. Wariyaheena magaalada Berbera Axmed Saciid ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xildhibaan Siciid Cilmi Roble oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga iyo shirdil uu sheegay in loo geystay guddoomiyihii guddida qabanqaabada shirka Baxarasaafka ee beesha gobolka Saaxil, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed, oo maanta ciidamada booliiska magaalada Hargeysa ay xabsiga u taxaabeen.
Maanta si kulul u cambaaraynayaa anigoo ah guddoomiyaha garsoorka iyo guddiga cadaaladda ee golaha wakiilada. Waxaan si kulul u cambaaraynayaa Suldaan Cali Saleebaan oo ah salaadiintii reer Saaxil, raggii salaadiintii odayaasha ahaa weeye, oo maanta si qaab daran oo sharci darro ah loo xidhay oo saldhigga dhexe lagu tuuray, welibana iyadoo loo geystayna maxay ahayday jugeyn loo geystay. Saldhiggaan ku booqday, dhiiggiina waa ku karay, waana xitaa caafimaadkiisu aanu runtii wacnayn. Waxyaalaha nimayo dalkan ka socda waa waxaa weeye sharci darradaasaa dadka lagu xidhayaa. Horay u dhammaadeen dhallinyaro. Shee xukuumadda waxaan leeyahay sidan ay wadaa runtii waa si ziyaado ah weeye, waa si runtii mataqaanaaye sharciyadda iyo nidaamka iyo dastuurkii aynu dhiganay mid walba ka baxsan weeye. Waxaanaan leeyahay reer Saaxilo, waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay tan inaga dulqaado. Ummadda ugu baaqayaa inay inta Ilaahay ka yaabto oo sharciga dalka ilaaliso. Sharci ma ilaalinayso, sharci dhammaaye. Waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa inay soo dayso dadka xidhxidhan ee sharci darrada u xidhan, suldaankana sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddii loo soo celiyo ayaan anigu ugu baaqayaa. Waxaanu dacwad u gudbinaynaa guddida cadaaladda iyo maxkamadda sare baa u gudbinaynaa. Dhawaaq dheer baanu dhigaynaa, golahaan dhigaynaa. Maxay ahayd xaaladdan xaaladee loo adkaysto maaha. Sharciyaddii oo dhan baa lagu tuntay, xorriyaddii baa lagu tuntay, wax allaaliya wax aadamigaa lagu xidhayo dadkaa lagu xidhayaana ma jirto haba yaraatee. Ta labaad waxaa weeye shirkan ay leeyihiin ma dhacayo. Waxaan u sheegayaa xukuumadda shirkaas inuu dhacayo, taman kasta ha tagto wuu dhacayaa shirkaas, waa la qabsanayaa. Cid allaaliya cid u diidaysa beeshana ma jirto shirkooda. Horena waa loo soo galay, dhawaanna waa la galay, beel waliba way shirtay. Taana waxaan leeyahay gar iyo gardarraba shirkaa beeshu wuu dhacayaa, waxba iyo dawaqan xukuumadda.
Sidoo kale xildhibaan Siciid Cilmi Roble isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xadhigga dhalinyaro iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Saaxil oo muddo 2 bilood ah ugu jira saldhigyada magaalada Hargeysa, isagoo maxkamadaha gobolka Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer fariin u diray, halka uu taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan uu u soo jeediyey inuu sharciga dhowro. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Waxaa jira dad 2 bilood ilaa 3 bilood xidhxidhan oo maxkamadaha ku jira, oo ku jira saldhigyada ku jira. Waxaan ugu baaqayaa maxkamadaha ta gobolka inay arrintaa kormeer ku marto. Anagu guddi ahaan sabtidaannu bilaabaynaa kormeerkaygii saldhigyada, waanu wada maraynaa. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda gobolka ee Hargeysa, Maroodijeex iyo ta Togdheer iyo ta Saaxilba dhammaanba inay iyaguna ay dadka muddada dheer xidhnaa maxkamadaha la keeno, oo wixii dembi lena dembi lagu qaado, wixii aan dembi lahayna la fasaxo. Waxaan leeyahay boliisow sharciga ilaali, boliisow sharciga ilaali. Anigu ninkii sharciga sameeyey booliiskana waanaanu ansixinaynaa. Wax badan oo qalad ah oo ku jiraayo iminka falaysaana wuu jiraa. Taliya waxaan u soo jeedinayaa in taliyaha booliiska waxaan u soo jeedinayaa fadlan taliya ha la raaco shuruucda. Waxayna kala hagayaa waa shuruucda. Mas'uuliyiinta ka tirsan reer Saaxil ee xukuumadda ku jirta waxaan leeyahay sidan aawadaan si maaha. Ayaanba nin baa fadhiya kursiga, waxaa idin xigta Waa laydin isticmaalayaa, beritana waa laydin tuurayaa. Ayaanba ninbaa kursiga fadhiya, magac xumo iyo tolla'aan iyo cuquba xumo intaaba way idinku dhici doontaa haddaydan howlahaa sidaa ka daynin.
Dhinaca kale, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee bariga Burco iyo Saaxil oo uu ugu baaqay inay arrimaha dilka ah ee dhex yaalla ay ku dhammaystaan gogol nabadeed sidii dhaqanku ahaa.
Arrinta labada beelood runtii iyo ma taqaannaa rag nimankaa xidhan iyo raggaa la leynayo iyo raggii iyo ninkii hore taliyaha la dilay, arrintaa waxaan rajaynayaa ugu baaqayaa labada beelood inay iyaga gudahooda ka dhammaystaan. Waa laba beelood oo walaalaa, gudahooday ka dhammaysan karaan. Arrintaas arrin u baahan inay dawladdu buunbuuniso oo isku dhufato labada beelood ayaan anigu arkayaa. Waxaan u soo jeedinayaa baaq u soo jeedinayaa dheer labada beeloodba inay arrimaha dhexdooda gudahooda ka dhammaystaan oo si wacan uga dhammaystaan. Waa tol, cid iskama xigto, way isku teegaan. Taas waa baaq aan u jeedinaya labada beelood, beesha Muuse Abakor iyo beesha Ciise Muuse.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Magaalada Garowe ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka haweenka dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Sahra Maxamed Cali Samatar, iyadoo soo dhoweynteedana ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wariyaheena Jaamac ayaa warkan Garowe nooga soo diray. Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Birmingham ee waddankan waxay u soo jeediyeen dowladda Somaliland dhaliil. Haddaba kulankii ay yeesheen warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Kulankan ayaa waxau ka dhacay magaalada labaad ee caasimadda u ah dalkan Britain ee Birmingham, waxaana isugu yimid qurbajoog ka mid ah qurbajooga ka soo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer, kuwaasi oo muujiyey walaaca ay ka qabaan xaalado ay sheegeen inay ka jiraan gobolka Saaxil, islamarkaasina ay ka hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolkaasi oo la xidhiidha dilalkii ka dhacay gobolka Saaxil iyo xukuumadii ka dambeeyey ee lagu xukumay dadkii loo tuhmayey. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo ku aadan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo, iyagoo sidoo kalena muujinayay walaaca ay ka qabaan qaabka wax loo xukumay iyo sida ay xaaladdu tahay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaad mooddaa marka reer la maqlo in yacni la boodo oo la tolo maxay u jeedaan, weliba beeshaas yacni gobolka Saaxil oo la yidhaha tolow fidmabalayaashii weeyaane, tolow maxay soo wataan? Waxaan leenahay xama soo wadno, waxaanu gudanan waajib aanu leenahay ase bulsho ahaan, ase citizens ahaan, waayo shacabku uu xaq u leeyahay inuu dareenkiisa uu muujiyo, dowladdiisa uu saxo. Haddii la sixi waayo waxay noqonaysaa dee jaantaa rogan. Taas ayay rabaa inaanu maanta halka aanu ku soo bandhigin, inaanu ka cabiro dareenka ku wajahan waxyaabaha gobolka taagan maanta.
Kow, anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye shir baa la cilaamiyey beesha degta Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer ay qabsanayso meesha Baxrasaafka leera ku qabsanayso. Waxay la tahay shirkaasu waa shir daneed, waana xuquuq aasaasiya oo cid waliba leedahay. Ahaan baa lagu leeyahay, heer dal baa lagu, qaran baa lagu leeyahay, heer deegaan baa lagu leeyahay, heer qabiil baa lagu leeyahay.
Anugu waxaan imi saaka kaa waddankii. Haddaan idinka warramo, hawlu waa fara badan yihiin. Berbera waxay ugu dambeysay 2 habeen ka hor. Intii wax dhacayna waxaan joogay Hargeysa, laakiin dareen xooga ayaa jiray. Waxaa weeye dhibaatada badan ka taagan tahay ee iminka dadka dhegahoodu aanay mari karin waa taa xukunka maxkamadda militariga ee dhacay ee xaq darrada. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaa aad looga fiirsado. Dhibaata way dhacday, dee nin baa dhintay, go'aankeedana waa aragtaan, dee 8 qof oo hal marxuum loo dila, Allah yarxamee. Marka aniga waxay la tahay arrinta in lagu celiyo, dowladdu way ku fashiltay sida Cumar Cabdillahi sheegayo, intii dhaqanka lagu raadiyo reerkii dee ninku ka baxay. Dee ninkii dhignaan Ciise Muusena dhiigga qarsan maayo, waa in dhiiggii waa la soo saaraya, waa la helaya, xaggaasaanay ka dhowday. Marka arrinta in la siyaasadeeyo, arrin meelo waaweyn la geeyo maaha.
Waannu taageersannahay wixii xaqdarraa ee dil ama dulmi sameeya in la xukumo oo weliba gacan adag lagu qabto. Laakiin waxaannu leenahay maxkamadda milatarigu yaysan noqonin Maxkamaddii tii Afweynoo kale ee Geelle guddoomiyaha ka ahaa ee reer qudha un lagu layn jiray.
Keliyata waan soo gaagaabinaya. Kow, shirka Baxarashaafka ee beesha gobolka Saaxil, Togdheer iyo haddii laba kuu roon yahay Maroodi Jeex degta ay ku qabsan doonto insha Allahu tacaala dhowaan, waanu taageersannahay, waxaananu leenahay waarwada xaq baa u leedihiin, ha ka soo waabanina insha Allahu tacaala. Daniyo duco waa laga faa'iiday, faa'iide ka sii weyn kii hore ayaa ka soo bixi doonta, loogama baran waxun. Marka abshirow ninkii shaki kaga jirow.
Waxaan ugu horreysiinayaa dekedda. Dekedda waxaa la lahaa waa la wareejinayaa. Dadkuna fikirkiisii iyo ra'yigiisii iyo wuxuu ka qabo way ka cabireen, hadday salaadiin tahay, hadday odayaal tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay. Waxaad mooddaa inaan dheg loo dhigayn oo aan la dhegaysanayn. Ninka gobolkiisii maanta le waar wax iga weydiiya, anuu Ilaahay igu beeray oo igu abuuray oo waxba laga weydiin waayo, dee waa midh subxaana leh, waa midh subxaana leh. Lama arag gobol dhan oo beeli ku nooshay oo dadkii Ilaahay ku abuuray la yska indhatirayo oo aan waxba laga weydiinayn dhulkii Ilaahay dhigay.
Waxaan leeyahay horta waxaan ka bilaabayaa Cali Cadceed baa iga qaatay kelmad. Xukuumaddan maanta jirta ma habeenkii lagu wareejinayey, madaxweynihii ku wareejinaya Daahir Riyaale Kaahin, kelmad buu kula dardaarmay, uu kaga tegey. Wuxuu idhi caawa waxaan kugu wareejinayaa, sida Cali Cadceed sheegay, dal iyo dad is haysta. Abwaankii Gaariyana wuxuu ku yidhi Maxamed Siyaad Barre warqad naftaanu ku foodnoonu sanduuqa ku ridnay oonu ku kaxaynay. Riyaalana caawa warqad baanu ku foodnay oonu ku kaxaynay. Xukuumaddan maanta qabsatay, caawa qabsatay, waxaan idin leeyahay buu yidhi, mar dambe yaanaa nafta ku foodin, nafku foodiddii baa socota.
Dowladda Somaliland kulley baaqaan u dirana waxa weeye, dalka mas-uul baad ka tahay ilaa Somaliland oo dhan sida u dhantay, inaad cadaalad kusoo dabaasho wax walba, in qabiilka la joojiyo, in dadka la kala soocayo la joojiyo, in maatida lagu tumanayo la joojiyo. Waxyaabo badan baan ka cabanan haddaanu reer Saaxil nahay oonu ka xishoono oonu jecela inaanan dadka ka duwanaanin, laakiin dadkii aan lagu tuman, xaqana hoosa la eego. Intaasaan dowladda u diraya, waana salaamaya dadkooda. Asalaamu calaykum.
Dadkeenna qaar baan doonaya in yar inaan u bidhaamiyo. Waxay yidhahdaan dadku Jamaal Cali Xuseen bay necab yihiin. Maaha Jamaal Cali Xuseen nacaybka isaga la necab yahay, waxaa la necab yahay qarniga isbedelaya ee cadaaladda ku imanaya, ee qalinka ku iman doona, ee aan suldaan iyo caaqil iyo nin wada midna aanu ku imanayn, iyo dilaal dadka intuu dibadda u saaro ku soo celiyo waxoogaa ku qaato aanu dib imanayn. Ta lala dagaalamayaa waa taa maanta carruurteenna iyo dhallinyaradaa dibadda iyo badaha ku mudhanaysaa. Cid u barooranaysa ma aragteen askar yaroo meel lagu dilay waxaasoo hamiyo digaa ka dhacaysa.
Isku soo duuba, kulankan ayaa wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee si weyn ay qaar ka mid a qurbajoogga ka soo jeeda gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ay kaga hadlaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Saaxil. Cabdilaahi Maxamed Cali, Kalsan TV, stuudioga London.
Kulankan lagu soo dhoweynayay wafdi ee hogaaminaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sahro Maxamed Cali Samatar, ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ee magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sahre Maxamed Cali Samatar, wasiirka haweenka Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, xubno ka socday haweenka Puntland iyo guddiga huminta qoondada haweenka oo qeyb ka ahaa wafdiga wasiirka haweenka ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii ay haweenka Soomaaliyeed u heli lahaayeen qoondada dastuurka uu siiyey ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Qaar ka mid a haweenkii kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan arrinkaasi.
Gabdhahana waxaan ku bogaadinahayaa, gabdhow isdoorta. Haddaydan idinku isdooran, cidi idin dooran mayso. Dadkan 13-ka ah oo ragga leh oo dumarka leh waxay u haraadayaan, waxay u dhibaatoonayaan safarka. Waa ognaho, waa cadla min naar baa layidhi. Waxay intaa u marayaan waa in gabdhaha Soomaaliyeed ay wax noqdaan. Haddaydan gabaray gabar aadan wax u quurinin, wax meesha ka soo baxayaa ma jiro. Dahabkiina gada, haddaad boosas leedihiin gada, haddaad maar dadka waa la maal gashadaaya. Aynu maal gashanno gabdhaheenna musharaxiinta ah. Waxaan qabaa inaynu maal gashanno gabdhaheenna musharaxiinta ah.
Haweenku waa dadka xaqiiqada dhabta ah ee ay u baahan tahay Soomaaliya ogaan kara. Waxaan leenahay haweenku Waa in ayagu gacmaha isqabsadaan, waa in haweenka baarlamaanka kusoo biira ay laga raba iyaga laftirkooda si ay u xaqiijin lahaayeen ka qaybgalka meelaha kala duwan ee dowladda dhalan doonta. Haweenku waa inaynan ka gaabin, waa inaanay niyad jabin, waa in ay u soo baxdaa markan haween xambaarsan baahida haweenka.
Waa aragteen Hillary Clinton, waa aragteen meesha ay marayso, wadcaaraheeda ay ka jeedin doonta Philadelphia ee u dagaalamayso xuquuqda gabdhaha. Habeen hore waa dhegaysanayseen Michelle Obama ee ka hadlaysa hooyanimada iyo waddanka iyo qiimaha ee gabdhuhu ugu fadhiyaan. Haatan iyo dan anigu waxaan goobjoog ka ahaa hooyooyinkii u soo halgamay calankan buluugga ah ee Xaliimo Godane ka mid ahayd, ee ka mid ahayd, maxaan kuu sheegaa, Raaxo Ayaan leh, ee ka mid ahayd Timiro Cukaash, and so on and so on. Hadda waxaa la joogaa ama aad dhashid ama ha kula dhalo ama ha ku qabo inaad ka qaadatid kootadii aad ku lahayd.
Wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa sheegtay in Soomaaliya ay horumar ka gaadhay in la aqoonsado xuquuqda haweenka, balse aysan gaarin halkii laga doonayay.
Aad baan arrinkaa ugu faraxsannahay. Taas waxay caddaynaysaa runtii in Soomaaliya horumar ka gaadhay in xuquuqda haweenka la aqoonsado, hase ahaatee weli waxyaalo badan ay isku xirxiran yihiin. Insha Allah biidnillaahi kariim, sida madaxweynaha ka dhawaajiyey taageeradiisii, innagina aan ugu taagannahay inaan gabdhihii maxay ahayd aan taageerno, wacyigelinno, hadduu ilaahay danta guud sidii looga shaqeyn lahaa falankeeda la galo.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sahre Maxamed Cali Samatar, ayaa sheegtay in meel kasta ay u tegayaan sidii ay u hubin lahaayeen qoondada haweenka Soomaaliyeed, safarkeeduna uu qayb ka ahaa arrinkaasi.
Annagu muhiimadeenu waxay ahayd horta tan koowaad inaan hubsanaa kootada haweenka sanadkan in sina ay u noqonin mid si sahlan aanan u dhaqangelin. Waxaan go'aansanay in gobol walba aan tagno, oday walba aan tagno, cid walba oo ay ka go'daa ama go'aanka ku leh influence ku leh inaan u tagnaa, meeshooda ugu tagnaa oo aan hubinaa 30% sanadkan sidai ku suurtoobi lahayd. Alxamdulilah, waxaan joognaa Puntland, halkan oo ah meeshii markii ugu horreysay lagu go'aamiyey haweenka inay muhiim tahay 30% siday ku heli lahaayeen. Sababta 30% aan u raadinayno waxay tahay, waa ognahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala haysata, siiba markii la yiraahdo arrimaha bulshada, siiba markii la yiraahdo arrimaha ku saabsan haweenka. Helitaanka 30% waxay sahlinaysaa in tacdiyaal badan laga hor istaagaa, in sharciyo badan ay helaan, culays badan sidii lagu dhaqangelin lahaa.
Waa markii ugu horreysay oo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay socdaal caynkan oo kale ah ay ku timaada Puntland, waxaanuu ku soo aadayaa xilli ay socoto soo xulista golayaasha baarlamaan ee Soomaaliya. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Kalsan TV, Garowe.
Kulan lagu taageeraya caleemasaarka ugaaska cusub ee magaalada Beledweyne ayaa ka dhacay magaaladaas. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Munaasabadan ballaaran ee lagu taageerayay caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa soo qabanqaabiyey haweenka gobolka Hiiraan, iyadoo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale iyo qaar ka mid ee odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa marka hore hadalka ku hormaray.
Guddiyadii xafladaas diyaariyey, dadkii martida ahaa ee nagala soo qayb galay caleemasaarka ugaaska oo ka yimiday gobollo aada u kala fogfog iyo gobollo dhow intii ka dhaxaysa, waxaan leeyahay aad ayaad mahadsantihiin. Ilaahay midnimo Soomaaliyeed ha noo naadiyo, ugaaskana Allah ka dhigo midkii Soomaali mideeya, midkii gobolka Hiiraan mideeya, midkii isbeddel ee wanaagsan Ilaahay uu ku midnaysto inuu Soomaali asaga sabab ugu noqdo.
Maantana waa agaasinkii qatankii sagootintii waaye, sagootintii maanta lagu sagootiyey dadka soo qabanqaabiyey intaasoo xafladood oo aan soo marnay.
Meel kastaan u marnay, ama tuulo kore ha noqoto, ama jad gudisha ha noqoto, ama haddana intaa joogto, maanta intaa jooga, ma hal saac ka maqnan. Yacni anoo ku hadlayo afka beesha jiyaanaha, beesha jijaanaha, anigu yani ugaaskayna waaye. Ugaasku runtii marxalad badan ka soo marnay, ummadda iskugu imaad wax la koobi kara ma ahayn oo caleemasaarkiisii iskugu timid.
Oo uu ka mid yahay guddiga brotokoolka, dhammaan waxay nala qabteen shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo cariiri badan iyo dhib badan lala soo maray, aad bay nooga gacansiiyeen.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, xildhibaano hore, siyaasiyiin caan ka ah gobolka Hiiraan oo dhankooda iyana goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inay naf iyo maal u huri doonaan la shaqaynta Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Dadka ku dhiidhiirinayo ama ay ka soo baxayso ugaaskaas waxyeeladiisa iyo dhibaatadiisa, anigoo waxaan rabaa inaan u sheego taageeradu kuma eka xaflada iyo afka keliya ma ku eka. Taageeradu waa wax kale. Taageeradu waa haddaan la joojin waxyaabaha qaarkood ay dadka qaarkood wadaan, wax kale isku bedelaysa waa taageeradu. Waxaan ku taageeraynaa ugaaska waa codkeenna, waa nafteenna, xitaa qofkii u maleeyo inuu wax kale keliya waa wax nafteenna ku xiran. Waxa nafteenna ku xiran haddii aad fiirisid, waxaan malaynayaa in dadka qaarkood ay qadarin doonaan arrintaas. Haddaysan qadarin, ayaga u taalla meeshii la tagayaan. Waxaan rabaa anigu inaan si gaara ugu mahad celiyo gabdhihii isku howlay inay hawshaasi qabsoonto. Dadka qaarkood ugaaska caleemasaarkooda intay meel ku shireen waxay yidhaahdeen waa na xumeeye, yidhahdeen idaacadda ka dhegeysta dad dhahay waa na xumeeye. Qiimaha intaa la ege dhaqanka Soomaaliyada maa xumayna, kuwa xumaynaya horaa usii xumaadaan, wax micnaahay leeyihin male. Laakiin dad ayaana sharfeen, dad ayaana sharfeen. Ugaasyadii halkaasi yimiday, dhaqankii Soomaaliyeed ee halkaasi yimiday, gaar ahaan beelaha Soomaaliyeed beel ka mida ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud, runtii si kale ayaan arki jirnay, laakiin maanta ka dambaysa si kale ayaan arkaynaa dadkaas. Dad qiimala ay ahaayeen, wayna sharfeen, diyaaradaha ayay soo raaceen, ay soo kireysteen, dal iyo dibad ay ka yimaadeen.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah haweenkii gobolka ee soo qabanqaabiyey kulanka lagu taageeraya caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa dhankooda goobta kusoo bandhigay suugaan ay ku ammaanayaan waxqabadkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo weliba dardaaran ay haatan u dirayaan.
Ilaa hadda waa ogaaskeena rasmiga, waa ogaaska reer Hiiraan, waa ogaaska aan rajaynayno 56 sano kadib Hiiraan inay dib ugu soo noqoto magaceedii iyo mansabkeeda inay ku soo noqoto.
Soomaaliyo idiladeey ku galeen safdheer, Hiiraanintii joogtay adeega ku yihiin, adeey hambaliya ducaba ku ibeynayaan. Allow hamigaaga kugu yeel habeen walbaba, allow hamigaaga kugu yeel habeen walbaba. Dardaaran iyo duco ayaan daha kaaga rogay, daruufta ka ilaali gobolkeena daawiga, dantooda la qaybsa shacabkaaga daacada, dumarkiyo carruurta weliga u dabacsanaad, duqowdiyo odayadana door la qaybsanaay. Ee Allaha kula daadee dantooda garo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga Kalsan, Beledweyne.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa xalay jeediyey khudbad aada u dheer oo socotay muddo 45 daqiiqo ah markii uu ka qayb galay shirka xisbiga dimuqraadiga uga soconaya deegaanka la yidhaahdo Philadelphia ee wadanka Mareykanka. Iyadoo maanta lasoo gabagabeynayo shirkaasi ayaa xalay waxaa khudbado kala duwan jeediyey madax uu ka mid yahay madaxweynaha Mareykanka ku-xigeenkiisa iyo ninka Hillary Clinton ay u magacaabatay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkeeda marka ay ku guuleyso doorashada. Madaxweyne Obama khudbadiisa oo si weyn usoo jiidatay shacabka Mareykanka ayaa si weyn u faahfaahiyey inta uu ka garanayo haweeneydan Hillary Clinton, waxaana uu sheegay inay tahay qof howlkara, shaqo badan qabanaysa.
Waxa uu sheegay muddadii ay ahayd marwada koowaad ee uu waddanka madaxweyne ka ahaa Clinton inay waxyaabo badan soo qabatay. Xilkii wasiirka arrimaha dibadda markii ay ahaydna uu sheegay inay shaqo badan ka qabatay waddanka. Waxaana uu sheegay haweeneyda noocaasa inuu ku kalsoon yahay wax badan oo uu isagu qabtay iyo horumar uu waddanka gaarsiiyey inay halkeeda kasii wadi doonto. Obama ayaa sheegay in isaga uu ku guuleystay waddankana meel wanaagsan uu iminka marsiinayo marka loo eego 8 sano ka hor halkii uu waddanka ka soo qaaday, isagoo sheegay inuu madax noqday markii waddan dagaal iyo dhibaato galay, cadowga adduunka iyo sumcadda Maraykankuna ay hoos u dhacday. Waxaana uu sheegay iminka hadda Maraykanku inuu meel wanaagsan keenay, islamarkaana uu ka guuleystay cadowgii koowaad, isagoo tusaale usoo qaatay Usaama bin Laden. Waxaana uu iminka sheegay inuu ku kalsoon yahay halka uu Maraykanka marsiinayo inay iyana sii marsiin doonto Hillary Clinton. Hillary Clinton ayaa la filayaa caawa iyana inay khudbad dheer halkaa ka jeediso, iyadoo isla caawana shirka xisbiga Dimuqraadiga lasoo gabagabayn doono. Ninka ay u sharaxeen xisbiga Jamhuuriga waddanka Maraykanka, maalqabeenka la yidhaahdo Donald Trump, ayaa mar kale waxa uu jeediyey hadal si weyn uga careysiiyey madax kala duwan oo Maraykanka iyo shacabka waddankaasi. Donald Trump ayaa sheegay isagoo meel fagaaraa ka hadlayay inuu ka codsanayo sirdoonka waddanka Ruushka inay markaasi u dhacaan oo ay xadaan sirta ku jirta iimaylo aada u fara badan oo ay isticmaashay Hillary Clinton xilligii ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Hadalkan uu jeediyey Donald Trump ayaa si weyn waxaa uga carooday madaxda sirdoonka waddanka Maraykanka, iyadoo ninkii madaxda u ahaan jiray CIA da waddankaasi Maraykanka uu ku tilmaamay in hadalka uu noqon karo dembi qaran, maadaama cadowga koowaad ee Maraykanka oo ah Ruushka in ninkan oo doonaya inuu madaxweyne ka noqdo waddanka uu weydiisanayo in loo xado sirta qaar ka mid a madaxda waddanka Maraykanka. Hase haatee shacabka Maraykanka ayaa iyaguna arrintaasi waxay u arkaan inay tahay mid markaasi sumcaddiisa hoos usii dhigaysa Donald Trump. 47 journaliste ama wariyayaal ayaa lagu xiray waddanka Turkiga saacadihii ugu dambeysay, kadib markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Erdogan lagu sheegay in la xiro mu'asasaad oo ka kooban wakaalado warar, telefishinno iyo idaacado iyo wariyaalba la sheegay dhammaantood inay xiriir la lahaayeen Fatxullaahi Gulaan, kaasoo weli ay raadinayaan Turkiga kuna nool waddankaasi Maraykanka. Wariyaasha la xirxiray ayaa waxaa la sheegay in loo haysto in ay ninkaa si weyn u taageersanaayeen, waxaana weli soconaya dadka loo xirayo afgembigii dhicisoobay ee waddankaasi markaa ka dhacay. Waxaana dowladdu ay weli wadaa inay shaqadii ka ceyriso shaqaalo kale oo dowladda u shaqaynayay iyo askar kale oo ka tirsan ciidanka waddankaasi Turkiga. Tirada dadka ku dhintay qarax xoogan oo ka dhacay magaalo ay ku badan yihiin Kurdishka oo ku taala waddanka Syria oo la yidhaahdo Qamashli ayaa waxa ay gaartay ilaa 50 qof. Qaraxan ayaa shalay togalinkii hore waxa uu ka dhacay magaaladaasi, iyadoo khasaaruhuna uu aada usii kordhay. Waxaana la sheegayaa in iminka tiradu ay 50 laga yaabo inay sii dhaafto markii nin isqarxinaya uu soo kaxaystay gaari weyn oo xamuula, halkaana uu ku qarxay meel dad badan ay isugu yimaadeen. 100 dad ku dhow ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay kooxda isku magacaabday Dowladda Islaamiga. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.